Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shaashaa ayaa Muqdisho kasoo diray.
Ujeeddada ugu weyn ee isu imaatin shireedkan Muqdisho ka dhacay waa ka hadalka xuquuq beelaha Jareerweyne ay ku tabayaan maqnaashiyaheeda Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaase si gaara kulankan looga hadlay xuquuq beelaha Jareerweyne ay sheegeen in lagu duudsiiyey Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka ku abtirsada beelaha Jareerweyne ee kulanka soo xaadiray ayaa ka sheegay kulanka cidda ay ku tabayaan, sida ay u waayeen iyo cidda ay ka sugayaan xuquuqda ay baadigoobka ugu jiraan.
Viva Africa, viva Jareere, jinka webiga lagugu haysta, get up, stand up for your freedom. All Jarere, be united.
Dad aan waxba aan deegaan lahayn ama tuulo lahayn inay xuquuqdeena iska qaadato midaan aqbali karno ma aha, mana aqbali doono.
Beel Xawaadle waxay qaadato, beel Garmagalaay ama muxuu ahaa Baare waa inay qaadataa.
Hirshabeelle hadda afkay nagu soo hayso Jareer Weyne haddaana anaga waxaan leenahay saddexda hoggaan, saddexda mid ka mid aan leenahay.
Waxaa ka horeysa gobonimo inaad ku noolaato waa dhiiggaaga inaad bixisaa.
Jareerweyne sagaalka gobolow dego, haddii uusan xaquuqdiisa helin, yaa wax ka soco doona Soomaaliya ma jirto marka.
Maanta waa beel aad u yar, haddana baarlamaanka waxay ka haystaa shan kursi. Adigoo beel weyn ah oo la yaqaano intay degto, khayraadka ku dhis la yaqaano, laba kursi, saddex kursi, afar kursi laguma ogola xataa.
Hirshabeelle xuquuqda ay beelaha qowmiyadda Jareerweyne ay kuleeyihiin xaqiiqadii ma hayn. Waxaan maraynaa haddii alla yidhaahdo waxaa degan Hirshabeelle, runta marka laga hadlo, waxaa degan waa Hawiye iyo Jareerweyne.
Waxaan ugu bishaareynayna saacaddaa waxay ka rogan inaana marna u dulqaadan doonin cadaalad darrada ragaatay 1960-kii, qarniga 2020 mari inaan marna ka aqbalaynin. Xaq lama raba, xal dambe inaan ka yeelayn xaquuqaan u taaganahay ayaan u sheegaynaa, marna inaan agawadanayn.
Waayo, haddaad xaqaada u taagan tahay, cidna ma qaadanaysa waxaad adigu leedahay.
Xaq ma ahan ee waa xal. Waxaan fiirinay xalka ayaan qaadanay.
Siyaasi Xasan Axmed Muudey oo soo noqday wasiirkii beeraha Hirshabeelle oo kulankan qayb ka ahaa ayaa yidhi:
Xuquuqaa naga maqan, walaalow, xuquuqda adig kaa maqan, Hawiyaa tahay, Daaroodaa tahay, Diraa tahay, xuquuqda adiga kaa maqan iyo tan adigaga maqan labay kala tahay. Madaxweynihii adiga waa qaylinay, ra'iisul wasaarihii adiga waa qaylinay, 15 jenaraal haysta waa qaylinay, gobolka Banaadir guddoomiyaasha degmooyinka adiga waa qaylinay. Hal degma aan guddoomiye ka nahay mala. Ciladana haysata maxay tahay marka? Annaga dhexdaynana waa dad yaad eedin adiga is eed.
Boqor Cismaan Nuur Dhuubow oo ka mida dhaqankii kulankan soo martiyey ayaa midnimo iyo isku duubni faray beelaha Jareerweyne, waxaana baaq xaqsiin uu u diray cidda ay khusayso arrimaha la xiriira habqaybsiga saami qaybsiga siyaasadeed ee Hirshabeelle.
Waxaan rabnaa walaalaha Jareer Weyne meel kasta ay joogaan inay midoobaan, ay ku midoobaan xaqa maqan sii ku keeni lahaayeen. Xaqa waxaa lagu keeni karaa wada jir iyo wanaag iyo is-aamin. 18 xubnood aa taalla Hirshabeelle. 18-ka Jareerka jooga Deefo, jooga Balcad aa xaq u leh haddii runta la sheegayo.
Cabdishakuur Shashaa, RTN, Muqdisho.